وأنا دائما أقول للإخوة: اعتبر الوسواس كرجل مجنون يتكلم عندك.
Xifdiyo. Laakiinse videogan waxaan iga codsanayaa, haddoona soo gaaro videogan, walaalaheena kala gaarsiiya, please and please. Dhag like-ta ku sii. Video faa-iido markuu leeyahay, mar walba waan isoo xasuusinaa inaa like siisin, sidoo gabdhaha kaleeto walaalaheen ama asxaabta dhan oo u gaaro, oo Ilaahay basbaaska dhan oo naga wada saaro, insha Allahu tacaala. Ajir cadiima ka helaysa qadaa wax kheyr aa faafisid. Ana bis lema helaya ajirka, ada xataa waa helaya hadaa share garaysid ama like aa siisid. Kabacdina waxaa dhahaysaa: "Allaahuma anta shaafi المعافي اشفني يا الله شفاء لا يغادر سقما." Kabacdina waxaa akhriyaysaa Faatixo saddex mar. Kabacdina markaas. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaam asxaabteyda oo igu xiran kulligiina, meel walba iga daawanaysid, haddaa socotid, haddaa taagantahay, haddaa fadhisid iyo haddaa jikada ku jirtid iyo haddaa meel walba joogtid, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaa ka baryanaa ani idinkana xifdiyo. Ilaahay waxaa ka baryanaa ani idinkana ahludiin wataqwa Ilaah naga dhigo, insha Allahu tacaala. Taani shay waxaan ii sheegi rabay Nabi Maxamed inaa ku salisiin, calayhi afdal salaatu wasalaam, maadaama videogan aa jimca duubayo. Nabi Maxamed wax badan, wax badan ku sali, Suuratalkaafna akhri, Suuratalkaaf ina akhrisay aan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Haddaa weli akhrinina ee subaxa alsiig ku tahayna, akhri intaan la gaarin casirka ka hor, insha Allah, ama maqribka. Maqribka markii la gaara waa aakhir shay oo Suuratalkaaf markaas ugu dambeysa inaa akhrisid, ilaa maalinta Khamiista habeenkeeda oo Jimcada ah, ilaa Jimcada bacd almaqrib aa akhri kartaa, insha Allahu tacaala. Suuratalkaafna waxay kugu taraysaa, waxay kusiin doontaa nuur oo jimcadan ilaa jimcadeeda kaleta ah, wayna ku nuurihee. Wallahi alcadiim, ani Farxi ahaan maxaa akhriyoya Suuratalkaaf nolosheyda haafkeeda akhriyoya, yani subxaan Allah, yani wax badan, wax badan akhriyoya. Ilaahayna waa nii sheegay wax walbo fiican yowmal jimco isiiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa rabay, maanta anoo walaahi oo video kale soo duub isdhahayo ma awoodiyaan dhahay. Gabdhaha walaaleyga oo maalin walba idhahayaan: "Farxiyo abaayo, waswaas, waswaas, waswaas nafta nagu dhibay, waswaas kasoo hadal." Cashankida ah xabiibaati ay maanta usoo galay inaa waswaaska niiga sheekeeyo, insha Allahu tacaala. Ilaa ani idinkana xifdiyo. Laakiinse videogan waxaan iga codsanayaa, haddoona soo gaaro videogan, walaalaheena kala gaarsiiya, please and please. Dhag like-ta ku sii. Video faa-iido markuu leeyahay, mar walba waan isoo xasuusinaa inaa like siisin, sidoo gabdhaha kaleeto walaalaheen ama asxaabta dhan oo u gaaro, oo Ilaahay basbaaska dhan oo naga wada saaro, insha Allahu tacaala. Ajir cadiima ka helaysa qadaa wax kheyr aa faafisid. Ana bis lema helaya ajirka, ada xataa waa helaya hadaa share garaysid ama like aa siisid. Ajirka waa isla qaybsanayna, insha Allahu tacaala. Hadda gabar maxay dhahdaa? Dhageysiyaa sheekhan muxuu ka dhahay waswaaska.
وأنا دائما أقول للإخوة: اعتبر الوسواس كرجل مجنون يتكلم عندك. هل أحد يشتغل بالمجنون يقول له اسكت؟ مجنون ما يسكت. هكذا الوسواس، لا تشتغل به، لا تقل له اسكت ولا تشتغل به، اعتبره كمجنون ولا يهمك ولا تقف عنده ولا يضرك، بل هو علامة خير. والنبي صلى الله عليه وسلم لما شكى له الصحابة ما قد يجدون في قلوبهم من الوساوس قال: أوجدتم ذلك؟ قالوا: بلى. قال: ذاك محض الإيمان.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu dhahayay waswaaska waxaa waaye kasoo qaado dhahay maadana gabdhaha waxay leeyihiin, yani mathalan salaada dukan, salaadaada mala aqbalooyo. Waxaas shaydaanka waaye, xaasid waaye. Marka laba shay u bixi kartaa. Hal shay waxaa dhigi kartaa: "Salaadeeda insha Allah waa la aqbalay, salaadeeda insha Allah waa la aqbalay," aa dhehaysa. Tan kale tan waxaa dhigi kartaa: "Salaadeeda waa aqbalan tahay." Qof wuxuu yiri hadda sheikha, mathalan waswaaska waxaa waaye dhahay qof waalan oo hadlaayo. Qof waalan oo hadlaayo wax maa kasoo qaadayo dhah? Maya, waa maho. Marka waswaaska waxaa ku keenayo dhahay, yani hala xisaabtami lagu dhahay. Yani waswaaska, yani tafkiirkaaga dhan ha gelinin, yani hadhihin yaa salaadii mal aqbalooye, yaa waa duceysay ducadii mal aqbalooye. Waxaas dhan acmaal shaytaan waay. Nabi Maxamed alayhi salaam aa weydiiyo dhahay, wuxuu yiri Nabi Maxamed aa weydiiyey asxaabtiisa: "Hal cindukum waswaas?" oo dhah. "Yaa balaa rasuul Allah," ay dhaheen oo dhahay. Yani markuu weydiiyey asxaabihii, wuxuu dhahay: "Ma qabtiin waswaas?" Aragyaa.
ذلك؟ قالوا: بلى. قال: ذاك محض الإيمان. يعني هذه الوساوس تدل على صحة الإيمان الذي في القلب.
Wuxuu dhahay: "Yaa jamaaca, ma qabtin Waswaas? Balaa yaa Rasuulallah, ay dhaheen. Markaas wuxuu dhahay, waxaa waaye calaamadaha oo kamid ah calaamadaha iimaanka, leano iimaana leedahay. Qofa iimaan lahayn waswaas ma galaba macanto. Yaa qof Ilaahay jecel yahana tahay, Ilaaha ku jecel, shaydaankan ha u joojinin. Waxaa dhahdaa, ani waa kaa xoog badanahay, ani waa kaa fiicanahay, anina ma igaaraysid dheh, insha Allahu tacaala. Taani shay maxaa sameyn kartaa sida waswaaska ugu baxid? Qur-aanka ah badan akhriyo dheheen sheekhayaasha. Waxay dheheen qur-aanka inaa maalin walba akhrisid isku day. Yani ma kullama qur-aanka akhrisid, kullama shaydaanka oo xaasid noqdo oo kaa tagaya, insha Allah, oo dhahaya Ilaahay waatuu dhahay cibaadadaada dhan aa jidka u istaagi doonaa oo shaydaanka mugtahay. Wuxuu dhahay la qof meel walba u istaagi doonaa, hadaa jidkaaga siraada mustaqiimka aana ka leexin doonaa. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Cibaadadeeda ani ma leexin kartid, laano cibaadadeyda waxaa waayo dhahay siraada mustaqiimka muu istaagi kartid. Cibaadada ani ah dadkayga fiicfiican oo dhahay Ilaahay muu istaagi kartid siraadka mustaqiimka. Marka insha Allah dadka fiicfiicanna kamid noqono waayo oo Ilaahay dadka xun nagu darin, insha Allahu tacaala, oona maxaa la dhahay shaydaanka ka xoog badano, insha Allah. Marka waswaaska waxaa ugu bixi kartaa qur-aan badan inaa akhrisid, inaana dhegeysanin. Waswaaska waxaa keenayo shaydaanka iyo maxaa la dhahay iyo qulubtaadu rabiya inuu bedeliyo oo dhahayo, hey, waa dukatay, ka aqbaloyahe, waa duceysatay, ducadaada cirka maba gaarayso. Marka ha dhegeysanin. Mar walbana waxaa dhahdaa, ani ducadeeda waa la aqbalay, insha Allah, cindii rabbi alcaalamiin, oo Ilaahaygi koonkaan la sameeyey. Ilaahayna ma laga yaabo qof salaad dukatay inuu salaadeeda oo soo celiyo, haddii salaadaada aysan weysadaada ku toosneen ama oo salaadaada oo sida saxda aanan u dukanin. Laakiin dadka oo waswaaska hayo salaadooda mar walba sax bay u dukadaan, laakiin waswaaskaas kaa celinayo. Mathalan waswaaska wuxuu kuleeyahay, ani maxaa rabaa maanta inaa waa dhimanaa maanta ani bis waay. Waxaas dhan waswaas alqahri yaa la dhahaa. Laba waswaasaa jiraan: waswaas alnadaafa iyo waswaas alqahri. Waswaas alnadaafa maanta dhan waxaa waaye, Allah, maanta inta wasaq ka ayaa jalbaabkeyga, kaas waswaas alnadaafa la. Kan kaleeto waswaas alqahrina maxaa la dhahaa? Waswaas alqahri waxaa waaye maanta dhan markaad salaad dukatid ama Ilaahay ka duceysatid ama dhimasho kusoo baxayso ama waswaas alqahri. Maxaa loo bixiyey qahar? Waxaa waa nooc ciil, waswaaska ciilka ahaa waa, ma fahamtay? Waswaas oo ciilka ahaa loo bixiyey. Marka maxaa ugu baxsan kartaa, insha Allahu tacaala, inaad salaadaada si saxda u dukata, qiyaamileel kusoo kacad, Ilaahayo rabbi raxmaan, allahuma yaa rabbi yaa faadir samaawaat ku darata laba ragca inaad dukatid, insha Allah. Videogan dug soo gaaro, laba ragca duko. Kabacdi laba ragca markaa dukatid, Nabi Maxamed waxaa ku salinaysaa 100 mar. Sujuuda ku dukan, sujuuda adoo taagan, tasbiixdaada oo kan oo farta la gashaa soo qabsee. Bacdeen sujuuda adoo taagan waxaa dhahay astaqfirullah alcadiim astaqfirullah waatuubu ilayh 100 mar ah, iyo saliga nebiga oo 100 mar ah. Markaas kabacdina sujuuda Ilaahay la hadal, af Soomaali oo ku hadli karta. Waxaa dhahaysaa, yaa rabbi alcaalamiin, yaa xayu yaa qayuum, yaa dal jalaali wal ikraam, yaa Allah, Ilaahay adaa i qalaqda, Ilaahay ani cabdigaaga ah, Ilaahay rabbi raxmaan, waxaa rabaa inaan noqdo maxaa la cibaadaka saalixiin. Ilaahayo waswaasa i dhibay, Ilaahayo adaana iga saari kartid, yaa xayu yaa qayuum, waswaaska iga saar bifadlika waraxmatika aa dhahaysa. Ilaahay la hadal, sujuud kula hadal. Markaasito insha Allah arki doontaa awal yowm inuu Ilaahay kuu furo faraj. Taani shay waxaa sameyn kartaa, waxaa akhrisan kartaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim, iyo radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabilmuxamedin sala allahu calayhi wasalam nabiya aa akhrisan kartaa, iyo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq aa akhrinaysaa, iyo Faatixa, barabinaas, barabilfalaq, qul huwa allahu axad toddoba mar, toddoba mar, toddoba mar. Biyo haday ku yaalaan oo biyaha Zamzamka ah aa soo qabsaysa. Hadii biyo Zamzam ay ku oolan, maaliish, biyo caadi soo qabsay ama saliid saytuun ama saliid xabasoodo. Kabacdi korkaaga marsanaysaa. Kabacdina markaa korkaaga marsatid, yaqiin waxaa ka dhiganaysaa, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay kula jiro oo gabar fiican aad tahay, oo gabar salaadeeda dukatan aad tahay, oona gabar Ilaahay ka cabsata aad tahay. Waxaan dhan aa ujeedid problemka iyo waxaan dhan maxaa keenayo? Xaasidka keenayo. Oo maxaa lahaye, xaasidkana waa shaydaan, shaydaankana Ilaahay dagaal kula jiraa, insha Allahu tacaala. Anaka bismaha Ilaahay wuxuu dhahay, haddaan cibaadadaada oo saalixiinta aana jidka ka leexinin, aniga inta yowmal qiyaama laga gaaraa bis lama istaaji kartaa. Oo Ilaahayna oo dhahay, Ilaahay fiir, shaydaan oo ka aqbala duco oo dhahay Ma jooji kartaa ilaa yowma qiyaama? Ilaa isla marka shaydaanka wala hadlay, waa ku jooji karaa dhahay. Marka anaga maxaa umaleysaa oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo dad muslimiin ee muslimiin lagu dhalay, oo haddana Soomaali kasii ah. Allahu mubaarak. Wallah Soomaalideeda I love him, sababto eh dad oo diinta jeclaanahay, maasha Allah caleyna, Ilaahay aan xifdiyo. Marka gabadhaanita haddana tusaya maxay ka dhahday waswaaska iyo maxay meeqa sano ah waswaaska hayay. 13 sano ee waswaas la nooleed, 13 sano maa inta ku taalo. Marka gabadha intaasoo saaraya, insha Allahu tacaala. Waatana maxay dhahday gabadha.
كنت أعاني 13 سنة من مرض الوسواس. العلاج بسيط جدا لجميع الأمراض. أنا أعوذ بالله من كلمة أنا كنت أعاني 13 سنة من مرض الوسواس، اللي هو وسواس الموت، اختلاف الأنية، نوبات الهلع، إلى آخره. 13 سنة ما خليت مستشفى، ما خليت دكتور، ما خليت مكان ما لقيت لي علاج. وثاري العلاج بسيط جدا وسهل. طبعا هذا الفيديو لا
Waxay dhahday 13 sano ah wallaahi bilaahi aan ku noolahay tiri waswaas alqahri. Dhakhtar waa liigeeyey, wax walbaa liigu sameeyey, waswaaskaas waa iga bixi waaye. Cilaajkana cilaaj basiid waa dhahday. Marka waxay dhahday, waxaa dhahaysaa dhahday, waatana ducadeeda nisoo qabana, insha Allah koraa nisoo saara. Gabdhaha af Soomaali haddaa kasiisiin af Soomaali ahaan usoo turjuma. Ducadeedana waxay dhahday, waxaa dhahaysaa
انه ينشهر على أكبر عدد ممكن. والله أنا ما أقول شيء إنه علاج بعد الله سبحانه وتعالى فيه العجب، اللي هو إيش؟
فيديو waxay dhahday dad meel dheer hala geeyo tiri.
اللي هو يا حبايب قلب نجدية، إذا عندك موية زمزم خير وبركة، ما عندك عادي الموية العادية.
Saa kuu sheega, hadaa biyo samaysatid kheyr wa baraka waaye, haddaa haysan biyo caadi isticmaali kartaa ku tiri.
تاخذين كوب وتصبين فيه المويه اللي موجودة عندك، زمزم اللي ما شرب له، إن كان عندك زمزم خير وبركة، ما عندك المويه العادية. طبعا تسمين بالله أول ما تصحين من النوم، بسم الله بسم الله بسم الله، اللهم أنت الشافي المعافي أشفني يا الله شفاء لا يغادر سقما. بعدين تبدين تقرين سورة الفاتحة، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إلى آخرها. بعد ما تخلصين من أول مرة تنفثين في الكوب.
Waxay dhahday subaxdii ariseydii markaa soo kacdid aa sameynaya dhahday, insha Allahu tacaala. Biyaha caadigaa soo qabsanay. Awal maasa soo kacdid aa sameyn doontaa. Maxaa sameynaysaa? Biyaha soo qabsanaysaa, kabacdina waxaa dhahaysaa bismillaah, bismillaah saddex mar eh. Markaasna waxaa dhahaysaa allaahuma anta shaafi, allaahuma anta shaafi almucaafi, ishfini ishfini yaa Allah shifaa laa yuqaadir aa dhahaysaa. Ducada intaan soo saaraa: ishfini yaa Allah, ishfini yaa Allah shifaa laa yuqaadir saqama. Thuma markaas hadana waxaa akhriyaysaa faatixo. Markaas faatixa markaa akhrisid, markaas tanfud biyaha saas dhahaysaa aa dhahaysaa. Kabacdina maxaa akhriyaysaa? Koob waxaa soo qabsanaysaa saddex mar. Markaa aa dhahdid, kabacdina waxaa dhahaysaa allahuma ishfini anta shaafi, allahuma ishfini anta shaafi, allahuma ishfini anta shaafi aa dhahaysaa. Insha Allah ducada mar kale kugu soo celinaya haddaa ka siinin. Bal insha Allahu tacaala waxaa sameysaa videogan duubo ama please please walaalahaaga dee af Soomaali qur-aanka ay ka sahayan iyo akhriya dheh. Kabacdina cab insha Allah. Waxaa dhahaysaa saddex mar, waxaa dhahaysaa bismillaah, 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 bismillaah. Kabacdina waxaa dhahaysaa allaahuma anta shaafi almucaafi ishfini yaa Allah shifaa laa yuqaadir saqama. Kabacdina waxaa akhriyaysaa faatixo saddex mar. Kabacdina markaas waa ku dhahay biyahaagi waa ku dhahay. Kabacdina waxaa dhahaysaa allaahuma, waxaa dhahaysaa allaahuma ashfini anta shaafi, allaahuma ishfini anta shaafi aa dhahaysaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ani idinka waana xifdiyo, Ilaahay ani idinkana dembigeena dhaafo. Waswaaskana wax xun waa, wallahi alcadiim. 13 sano ila nooleed halaas ay akhrisatay, subax walba ay cabi jirtay, Ilaahay waswaaska ka qaaday. Taani shiixaa raba inaan ii sheego arag waswaasaan mad qabtaa aragaya.
بعاني من وسواس في الصلاة ومش عارف أتعامل معاه إزاي، بس بسببه بعيد الصلاة أكتر من مرتين. وسواس في الوضوء والصلاة. اللي عنده وسواس في الوضوء والصلاة يسمع نصيحة العلماء دي، لما يجي يتوضأ يتوضأ الفرض بس مرة واحدة. فأنا مش عارف أنا غسلت وشي مرة ولا مرتين وثلاثة، يغسل وشه 16 مرة. لا لا لا، هي مرة واحدة بس. غسلت وشي مرة، أنا غسلت وشي ولا لا؟ آه غسلت، خلاص مرة واحدة.
والإيد لغاية المرفقين مرة واحدة. غسلتها مرة ولا مرة؟ أنا أصلا بغسلها مرة واحدة. فيها مية؟ آه، يبقى اتغسلت. ويمسح الرأس، هي أصلا كده كده مرة واحدة. ويغسل رجليه مرة واحدة. لأن إشكالية الوسواس، الشيطان من كتر ما بيشككك أنت اتوضيت صح ولا غلط، ربنا يقبلك ولا لا.
Wuxuu yiri dadka waswaaska qabaan, mathalan waa soo weyse qaadata mugta dadka Ilaahay haniiga qaada yaa rabbilcaalamiin. Dadka waswaaska qabaan way soo weyse qaadanayaan, markaas xira Allah wejigii ma dhaqa horto, mar kale ku celiya, waa iska wadayaan 16 mar oo yiri. Marka saas ma aanu yiri, hal mar u baahantoo dhan waa weyse qaadata, hal maraa wejiga dhaqay, laana waswaasa ku hay mugta, hal maraa wejigaaga dhaqay bas, waa taabane, waa dhaqay, khalaas, shaydaan wax miga qaadaysa, soco adhe, waa dhaqday. Gacmaha haddana aad taabane, way qoyinta gacmaha, waaba dhaqaba hal mar, hal mar hadaa dhaqda hataa waa dhaqaa dhehe. Wuxuu yiri meeshaad tirtiranaysaa lugaha hal mar, hal mar, ha ku celin, ha ku celin, laano Ilaahay uu ku jeeda adi niyadaada, adi niyadaada way fiicanta, laakiin waswaasa ku hayo, ma fahamsanta abaa macaanta? Wallaahi seen igu fahamsiiya, waswaaska waa wax oo shaydaan wato, Ilaah niga qabto, laakiin Ilaahay kulligeen wuuna jecelyahay. Ilaahayna maxaa Ilaahay, gabar fiicanaad tahay, gabar Ilaahay ka cabsataa, salaada dukanaysa, ha u joojin abaa, shaydaanka iyo kaa xoog badanin, salaadaada maqbuula. Dada waxaa jiraan hataa asxaabada kamid ah, waxay iyagoo asxaabada waagii saxaabada joogaan aa shakig ambiyada ku dhici jira, ambiyadan soo Ilaah kusoo diri karaa, Ilaah as intuu degan yahay horta, muxuu cunyaane, muxuu cabyahay, halkuu ka baxya, waxaas dhan shaki waa mugtahay. Ilaahay maxad iska leh oo anagana shakina gelinin, idinkana Ilaahay haniiga saara shakigaas. Laakiin wallah dad xun ma tihiin, Ilaahani jecel. Shakigaas iimaanka dhan oo lagu sheegayo oo kamid yaha lagu dhahay. Ilaahay ani idinkani xifdiyo, ani idinkan Ilaahani xifdiyo. Videoga inaa si fiican uga hesheenaa rajeynaya, waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Walaalaheen aa gaarsiino. Thank you so much asxaabta. Waxyaabaha kale aa jeceshiin dhan inaan iisoo sheego, iisoo sheega insha Allah, aan iisoo sheegaya biidni Illah axad alwaaxid. Marka safar isku diyaariyaya maanta insha Allah. Isla socod wanaagsan videoga video ka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.